Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeen idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waawey: dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xubno badan oo Al-Shabaab ah ay ku dileen deegaanka Shabeelow kadib duqeymo ka dhacay halkaas. Booliiska Soomaaliya oo sheegay in la qabtay taliyihii xabsiga magaalada Beledweyne oo baxsadka ahaa laamaha amniga. Mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay sababta ay uga baaqdeen magaalada Baydhabo oo maanta la filayay inay socdaal ku tagaan. Golaha wasiirada maamulka Puntland oo si adag maanta uga dooday doorashooyinkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Jubbaland oo ka warbixisay roobkii saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay deegaanada maamulkaas oo khasaare dhaliyey. Iyo dad badan oo ku dhintay duqeymo militariga Ruushka ay ka fuliyeen bariga Ukraine.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Khamiis ay sii baxayso, Jimco ayaa soo gelayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 5-ta bisha 10aad sanada 2023-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaaraa war soo saareyna caawa Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Saciid. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in xubno badan oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug, halkaasi oo shalay ay ka dhaceen duqeymo iyo sidoo kale dagaalo aada u xoogan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Daawuud Aweys, oo wargalabta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalladii u dambeeyey oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaaday maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Wasiirka waxa uu sheegay in 100 ka badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo shalay ay ka dhaceen dagaalo aada u culus. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in deegaano hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ay howlgallo ka wadaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale saaxiibada beesha caalamka, iyadoona halkaasi ay ku goodoonsan yihiin maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Ciidamada xoogga dalka Daraawiishta Galmudug ee ku sugan koonfurta Mudug ayaa dagaal culus oo dhowr jiha ku qaaday dhulka hawdka ee deegaanka Shabeelow iyo godad ay ku dhuumaalaysanayeen khawaariijta, halkaas oo khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey cadowga. In ka badan 100 meydadkooda ayay khawaariijtu ka qaadeen goobta dagaalka, iyagoo ku daadguureeyay ilaa iyo saddex gaari, waxa ayna markii dambe bilaabeen inay ka cararaan meydad intaas ka badan oo weli goobta daadsan. Ciidanka qaranka ee ciidanka isbahaysiga deegaanka ee difaaca shacabka ayaa ku guulaystay inay si fudud cagta u mariyaan fariisimihii ay ku sugnaayeen khawaariijta oo ahaa dhul hawd ah oo ay qorshaysteen inay muddo dheer ku sii noolaadaan. Hub iyo sanad kale ayaa sidoo kale halkaasi looga burburiyey cadowga. Waxa aan bulshada Soomaaliyeed la wadaagaynaa in haatan ciidanka qaranka iyo geesiyaasha difaaca shacabka oo iskaashanaya ay ku jiraan howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu sifaynayo khawaariijka firxadka ee ku baxsaday hawdka deegaanka Shabeello. Dhinac kale, ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka wadaan dhulka hawdka ah ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaas oo in ka badan 10 maalmood ay ku go'doonsan yihiin maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan khawaariijta. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa in inta badan khawaariijta halkaasi lagu go'doomiye la laayay, sidoo kalena ciidanka qaran ku guulaystay in muddadii khawaariijtu ay go'doonsaneyd aysan helin wax saad ah ama gurmada, iyo sidoo kale inay meesha ka baxaan ama meesha ay ka baxsadaan, goobo badanna laga qabsaday. Dadka Soomaaliyeed waxay indhahooda ku arki karaan jabka iyo xasuuqa khawaariijtu ku gaaray howlgalladan markay ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka gudaha u galaan dhulkan hawdka ah oo hadda ay dhinac kasta ka joogaan. Labada bilood ee lasoo dhaafay, jabka khawaariijta waxa uu ahaa mid iska soo dabadhacayay marka loo eego dagaaladii xoogga lahaa ee ka socday Galmudug iyo Hirshabeelle, halkaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka deegaanka iyo weliba saaxiibada caalamiga ah ay guulo waaweyn ka soo hoyeen.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ka warbixinayay dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolada dalka iyo halka uu marayo howlgalka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab.
Taliska booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in la qabtay taliyihii xabsiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo lagu eedeeyey inuu xabsiga ka sii daayay maxaabiis ku xirnayd xabsigaasi Beledweyne. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyay falal amni darre iyo dad la tuhunsan yahay inay qeyb ka ahayeen falalkaasi amni darre oo ay kasoo qabteen qeyba ka mida Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Gaashaanla Sadiiq Aadan Cali Doodishe, oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in howlgallo laga sameeyey Muqdisho iyo gobolada dalka lagu soo qaqabtay dad qeyb ka ah falalka amni darre ee ka dhaca Muqdisho iyo gobolada dalka. Waxa uu afhayeen ku tilmaamay in furahayihii xabsiga magaalada Beledweyne oo ku dhuumaaleysanaya Muqdisho ay gacanta kusoo dhigeen, haddana gacanta ugu jiro hay-adaha amniga.
Degmada Howlaha, gaar ahaan waaxda Carta, 29-kii bishii Sebtembar 2023 ayaa shil gaari oo sababay dhimashada wiil yar oo 7 jir ahaa, lagu magacaabi jiray Xasan Ibraahim Xuseen. Gaarigaas oo bi'al ahaa ayaa dilay wiilkaas yarka ee saqiirka ah. Ciidanka booliiska saldhigga booliiska degmada Kaaraan oo goobta ku baxay ayaa gacanta ku dhigay gaarigii iyo eedaysanihii gaarigaa waday, isna waa la hayaa oo gacanta lagu hayaa, waana xiran yahay. 30-kii bishii Sebtembar 2029 ayaa ciidanka booliiska iyo ciidamada kale ee huwanta ay ka shaqaysa amniga caasimadda oo ugu horreeyaan ciidanka booliisiya militaro, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iskaashi ah oo ay ka sameeyeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. 1-dii Oktoobar 2023 abbaara 5:50 ama 6:10 dhiman ayaa waxaa hoobiyaal ay ku soo dhaceen xaafadda Tarbuush ee waaxda Timacadde, waxaana khasaare ka soo gaaray laba qoys muwaadiniin Soomaaliyeed oo halkaa deganaa ayaa khasaare ka soo gaaray. Khasaarahaas oo isugu jira dhaawacyo ilaa afar qof oo dumar ah iyo qof rag ah ayaa dhaawacyadaas ka soo gaareen. Dhaawacyadaas ayaa waxaa sababay hoobiye gantaal macmal ah oo khawaarijtu ay soo tuurtay si shacabka Soomaalida ugu dhibaatay. Degmada Wadajir ayaa 1-dii Oktoobar 2023 waxaa gacanta lagu soo dhigay eedaysane ka tirsan booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdiqaadir Maxamed Afrax, oo ahaa furahayihii xabsiga booliiska degmada Beledweyne, kaas oo maxaabiis ka baxsatay dartiis uga soo baxsaday degmada Beledweyne kuna soo dhuumaalaysanayay magaalada Muqdisho. Gacan saar iyo iskaashi ciidanka booliiska labadiisa heer ka dhexeeya, booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo ciidanka booliiska federaalka Soomaaliyeed ayaa iskaashigaas iyo xogahaas la isweydaarsaday gacanta lagu dhigay. Isagina maanta waa eedeysane, wuxuuna ku jiraa gacanta ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, si cadaaladda loo waafajiyo.
Muddooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho iyo gobolada dalkaba waxaa ka socda howlgalla ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, howlgalkaas oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Waxaana dowladdu dhowr jeero hore kusoo celcelisay in Al-Shabaabka kasoo baxsada furumaha dagaal ee Muqdisho soo galaya la doonaya in la qaqabto si aynan falal amni darro uga geysan Muqdisho.
Mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed oo muddooyinkii dambe waday kulamo markaasi loogu arrinsanaya sidii doorasho ay ugu dhici lahayd magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in markaasi magaalada Baydhabo safarkii ay ku tegi lahaayeen ay ka baaqdeen sababo la xiriira codsi ka yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo maanta oo ay ku beegneed taariikhda 5-ta bisha 10aad ee Oktoobar, qorshuhuna uu ahaa mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay gaaraan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed, ayaa ay ka baaqdeen, waxaana shir jaraa'id oo ay qabteen mucaaradka Koonfur Galbeed ay uga warbixiyeen sababaha keenay inuu safarkii ay ugu wajahnaayeen magaalada Baydhabo uu dib u dhaco. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee baarlamaankii 10aad, ayaa waxa uu ka warbixiyey sababaha keenay in safarkoodii mucaaradka Koonfur Galbeed ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhabo inuu dib u dhaco, waxaana uu sheegay in tixgelin ay tixgelinayaan madaxweynaha Soomaaliya ay keentay in safarkoodii ay dib ugu dhigaan. Mar kale inay magaalada Dhuusamareeb ay dib ugu noqon doonaan si ay ula kulmaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sidoo kale sheegay.
Hadda marka ugu dambaysay qorshaha annaga wuxuu ahaa bisha 5-teeda inaan u amabaxno magaalada Baydhabo, halkaasi ay ka bilaabato qorshihii doorashada iyo qorshihii la dagaalanka. Codsi noogu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, awgeed bisha 5-teedii waa bedelnay. Waxaan go'aansannay in codsigaasi aan ajiibno, aan aadno Dhuusamareeb, halkaasi madaxweynaha aan kula kulanno. Qorshaha annagii weli sidii uu u nool yahay.
Waxaan qorshaysanay Baydhabo inaan aadi doonno madaxweynaha markaan ka soo noqonno. Aniga ilama aha Dhuusmareeb ma joogo, waxay la tahay Baydhabuu jooga, waana kala duwannahay. Asaga waa nin madaxweyne oo ku jooga hadda heshiis siyaasadeed ku jooga oo dee ay u oggolaadeen dadka reer Koonfur Galbeed, lagana sugayo doorasho inuu qabto. Annagana waxaan rabnaa doorashada in la qabto. Marka qaab aan isu hor fadhiisan karno maba jirtaba, because heshiisa hore u jiray, heshiiskaas in la fuliyaan rabnaa annaga. Marka arrimahan way kala duwan yihiin. La tashiga madaxweynaha keliya ayaa muhiim hadda noo ah, muhiim nooma aha Lafta Gareen.
Waxaa baaqashada safarkii mucaaradka Koonfur Galbeed ay ku tegi lahayn magaalada Baydhabo ay imaanaysaa iyadoo Cabdicasiis Lafta Gareen labadii maalin ee lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo uu kulamo kula qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena dhigooda ay la kulmeen taliska guud ee ciidamada ATMIS oo u xil saaran ilaalinta amniga eelaboorka Baydhabo.
Golaha wasiirada maamul goboleedka Puntland ayaa maanta si adag ugu dooday doorashooyinkii iska soo horjeeday ee ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax ayaa Garow inooga soo warramay.
Shirka golaha wasiirada Puntland oo toddobaadla, kaasi oo uu maanta shir guddoomiyey kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, ayaa toddobaadkan waxaa looga hadlay xaaladaha guud ee deegaanada Puntland oo amnigu ugu horeeyo. Puntland ayaa muddooyinka u dambeeyey waxa ay ku howlanayd sidii ay u xaqiijin lahayd guud ahaanba deegaanada Puntland amnigeeda, iyada oo ay soo bandhigtay rag la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo ay ku qabteen buuraha gobolka Bari. Shirka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay roobabka maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay deegaanada Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Roobabkaasi ayaa waxa ay ahaayeen roobabkii laga digayey oo lalahaa duufaano ayay wataan, islamarkaasina ay Puntland muddooyinka u dambeeyey digniino kala duwan ay ka soo saaraysay, iyada oo wasiirada iyo shirka golaha wasiirada arrintaasi looga dooday, islamarkaasina la sheegay in xaaladaha degdega ah ay Puntland la socoto, islamarkaasina wasaaradaha ay khuseeyaan ay si weyn isha ugu hayaan xaaladda deegaanada Puntland ee roobabkaasi kasoo korodha. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ee Puntland oo toddobaadla, islamarkaasina uu shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo haatan kusimo ku ah Puntland, ayaa waxa uu markaasi looga hadlay doorashada golayaasha deegaanka oo muddooyinka u dambeeyey ka socotay Puntland, taasi oo ah golayaasha deegaanka in la fadhiisiiyo islamarkaasina lasoo doorto guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa si markaasi loogu dhiso golaha deegaanka oo ay si rasmi ah ay shaqada u bilaabaan. Magaalada Boosaaso oo maalmihii u dambeeyey muran xoogani ku taagnaa ayaa looga hadlay, islamarkaasina laga soo doortay laba guddoomiye oo noqonaya guddoomiyayaasha golayaasha deegaanka iyo labadoodii ku-xigeen, kadib markii ay isku khilaafeen xisbiyada qaar, islamarkaasina ay sheegeen in ay ka soo horjeedaan qaybtood sida ay xukuumaddu wax u wado. Sidoo kale waxaa muddo laga dooday oo khilaaf weyn uu ka dhex dhashay golaha wasiirada dhexdooda sida lagu soo doortay golayaasha deegaanka ee magaalada Boosaaso oo markaasi guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa loo doortay, iyada oo khilaaf xoogan uu ka taagan yahay, iyadoo golaha wasiiradu ay sheegeen inay ansax tahay kuwa ay xukuumadda ku sugnayd qaybna ay ka ahayd, balse sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha oo arrintaasi kasoo horjeestay uu sidoo kale ku andacoonayay inaanay waxba ka jirin oo digreetadii uu soo saaray ay soconayso. Golayaasha deegaanka ayaa waxaa lagu soo dhisay habkii sharciga ahaa ee muddooyinkii u dambeeyey lagu soo xulayay, iyadoo dhowaan uu wasiirku soo saaray digreeto kale taasi oo ka hor imaanaysa sida lagu soo dhisay kuwii hore.
Mahadsanid Siciid. Maamulka Jubbaland ayaa ka warbixiyey roobkii ka da'ay deegaanada maamulkaasi, iyadoona roobkaasi uu geystay khasaaro iskugu jira burbur hantiyadeed. Wasiirka wasaaradda gargaarka maamul goboleedka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey deegaanada uu roobka ka da'ay iyo khasaaraha guud oo ay geysteen.
Degmooyinka xalay uu roobka ka dhacay waxaa ka mid ah degmada Badhaadhe oo laga soo sheegaya inuu ka da'ay roob xoog leh, khaasatan magaalada Raaskamboni. Waxyeelada waxaa la sheegaya xaafadaha Waaberi iyo Hodan guryo badan inuu roobka ka dudumiyey, dadkii deganaa labada xaafadoodna ay ka qaxeen. Roobka wuxuu socday muddo 6 saacadood. Sidoo kale degmada Buurdhuubo ayaa laga soo warinaya inuu roobab ka da'ay, roobkaasoo socday 2 saac una badnaa deegaanada hawdka. Degmada Baardheere xalay roob ayaa ka da'ay, roobkaasoo socday 2 saac, waxyeelana muusan geysanin, roob lagu diirsaday buu ahaa, wuxuuna u badnaa dhulka baadiyaha. Degmada Doolow roob ayaa xalay laga helay, waxyeelana muusan gaarsiinin. Degmada Luuq oo roob culus xalay uga da'ay 4 saacadood socday, magaalada iyo gaararkeedana laga helay khasaare. Waxaa lasoo tebinayaa maal in dhulkii beeraha 3 matoor uu la tegey daadadkii.
Barakacyaal badanna buushashkii iyo guryaha ay ku jireen ay ka dudumeen. Waxaa lasoo warinayaa sidoo kale webiga fatahaad inuu ka geystay, khaasatan xaafadda Xaawadhaayoy. Degmada Garbahaarey wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in roobka uu ka curtay, walow ay waxyeelo jirin, una badan roobka meelaha baadiyaha iyo agagaarka magaalada. Meelaha kale roobka uu sida diiran ooga dhacay laakiinse waxyeelo uusan gaarsiinin waxaa ka mid a degmada Ceelwaaq, Beled Xaawo, Afmadow oo laga soo sheegaya roob inuu xalay ka da'ay, khaasatan degmada deegaanka Weelmaaro oo aad uga da'ay.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda gargaarka maamul goboleedka Jubbaland oo markaasi ka warbixinayay roobkii saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay deegaanada maamulkaasi iyo khasaaraha guud oo ay geysteen. Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalka Ukraine ayaa sheegay in 51 qof ay ku dhinteen weerar duqeyn ah oo Ruushka ka fuliyey bariga Ukraine. Militariga Ruushka ayaa gantaal ay soo rideen waxa uu ku dhacay goob markaasi ku taala xaafadda Horza ee bariga Ukraine. Goobtaasi uu ka dhacay gantaalka ayaa u jirta 40 kilomitir deegaan u dhow furimaha dagaalka, waxaana markaasi halkaasi la sheegay inay isku horfadhiyaan ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka, iyadoona Ruushka uu qabsaday magaalada gantaalada uu ku garaacay meel u dhow markaasi kadib dagaalo xoogan oo halkaasi ka dhacay. Tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaa korortay, waxaana dadka waxyeelada soo gaartay ka mid ah caruur ku sugnaa goobta. Sidoo kale dhaawacyada ayaa la geeyey xarumaha caafimaad ee dalka Ukraine, waxaana jira kuwo xaaladooda ay adag tahay. Guud ahaan warkii oo aad ka dhageysanayseen caawa idaacadda Kulmiye waa naga inta.